Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, islamarkaana ah gudoomiyaha guddida kahortaga coronavirus ee gobolkan Saaxil, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan dadka ku dhaqan gobolka Saaxil iyo degmooyinka hoos yimaada ay si habsamiya u qaateen wacyigelintii kahortaga xanuunka coronavirus ee halista badan ku haya adduunka. Sidoo kalena waxa uu gudoomiyuhu tiradooda xusay dadka ka soo jeeda gobolka Saaxil ee laga helay xanuunka coronavirus. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu halkaasi ka soo jeediyey talooyin la xidhiidha sida looga gaashaamanayo xanuunkan safmarka ah ee adduunka kaga qaylisiiyey. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu halkaasi ka soo jeediyey talooyin la xidhiidha sida looga gaashaamanayo xanuunkan safmarka ah ee adduunka kaga qaylisiiyey.
Ilaa iminka inagu intay nagu jirtay ayna gobol ahaan xanuunkeena laga helay, haddaynu tiradiisa guud eegno, waa ilaa 22 qof. Dad fara badan baynu baadhnay oo aynu jeekin ku samaynay, wax badanna way ka bogsadeen. Dadkeennu wacyigelintaad qaadateen aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Qofku markuu dhibta dareemo wuxuu tagaa gurigiisa ayuu ku egyahay. Markay oxygiintu ku yaraato ayuunba inta badan dhakhtarka lala soo xidhiidhaa. Wacyigelinteenna guriga markuu qofku dareemo xanuunka aqalkiisa ha ku ekaado, yaanu u gudbinin sida fariinta caafimaadku inoo sheegayso ee aynu dhammaanteenba fulinayno ee guddiga heer qaranina farayaan ee aynu dhammaanteen ku wada shaqaynayno, sharcigii la inoo dejiyey inaynu wada raacno. Dadku waxay xidhanayaan maaska afkay wada xidhanayaan markaad soo adeeganaysaan, markaaad meelaha buuqa tegaysaan, meelaha cidhiidhiga oo kale aad tegaysaan, waxay muraadkiina idiin galo waa inaad qalabkiina wada xidhnaataan. Meheradaha wax iibinaya iyo sariimadda kolka laga soo adeeganayana qalabkaa lasii xidho. Dadka shaqaynayaana waa inay galoofiska gamcaha iyo kii maxaan ku dhahda afkaba ay xidhnaadaan. Goobihii weysada maxaan ku dhahdaa iyo suuliyadii way xidheen. Qofku isagoo gurigiisa kusoo weysaystay ama goobtiisii kale kusoo weysaystay buu masaajidka uu ku tukanayaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa sidoo kale waxa uu jawaab ka bixiyey ruux sheegay in hooyadii ugu geeriyootay degmada Sheekh oksijiin la'aan.
Markii xalay nin sheegaya oo yidhi hooyaday baa ugu dhimatay Sheekh oxygen la'aan, wax alla wax ka jiraa ma jira. Ninkaa waxaa la ogaaday markaanu baadhis dheeraada ku samaynay ninka horta inuu Hargeysa joogo, isla markaana ninkani hooyaday baa xanuunsanaysa inuu meelaha dadka wax kaga qaado ayaa naloo sheegay. Runtii waana lagu daba jiraa. Wax alla wax maxaanka oxygen la'aanah oo degmada Sheekh iyo meel kale ka suura galina ma jirto. Oxygen nagu filan waanu haysanaa, alxamdulilah.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa waxa uu bulshada gobolka Saaxil ku dhaqan u sheegay inay dalbadeen ka gobol ahaan mishiinka ama laabka lagu baadhayo xanuunkan coronavirus, islamarkaana ay xukuumadda sare ka sugayaan.
Waxaan filaynaa inuu dhowaan aynu inoo yimaado mashiinkii weynaa ee aynu ku maxaan ku dhaha lagu baadhayay dhiigaga, oo aynu kaga nasan doono dadkii aynu u diri jirnay Hargeysa, aynu kaga nasan doono insha Allah. Wiigan inayna soo gaadhaan baynu ku rajo weynahay. Kolley maalintaasaynu hadalkiisa iyo howlihiisana u dhigan doonaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.